Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan barnaamijkeena ayaan waxaan uga hadlaynaa arrimaha wadanka Jabuuti, iyadoo mucaaradka dalada ay ku midaysan yihiin kulamo maanta ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti ay kaga hadleen go-aanka ay ka qaadanayaan doorashada 8-da Abril lagu wado inay ka dhacdo wadanka Jabuuti, islamarkaana musharaxa uga qeybgalaya musharaxiinta u taagan jagadaasi ee matali doona dalada ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee wadankaasi Jabuuti ay dood kulul ka yeesheen. Islamarkaana qodobadii kasoo baxay ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay si aan wax uga ogaano afhayeenka daladaasi Daahir Axmed Faarax oo ah dalada ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka afhayeenkooda, qadkana si toosa ugu jira. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkii maanta ka dhacay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ee xisbiyada mucaaradka halkaasi ay ku yeesheen iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Axsaabta mucaaradka ee Jabuuti maanta waxa shir ayay ku yeesheen, waa run, caasimadda.
Haye.
Hogaanka mucaaradka Jabuuti ee USN ayaa shir ku yeeshay maanta caasimadda.
Haye.
Mawduuca lagaga hadlayay shirkaasina wuxuu ahaa ka qaybgalka amba ka jooga doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Haye.
Doorashada oo sida lawala og yahay wax iska bedilay ayna jirin marka loo eego doorashooyinkii hore, siiba tii majliska ee 2013-kii bishii labaad 22-keygii dhacday. Guddi doorasho oo madax banaan oo laba geesooda oo qaran ma jiro.
Haye.
Inkasta ay taasi ay ku qorayd heshiiskii mucaaradkii iyo se xukuumaddu ay gaadheen 2014-kii bishii 12aad 30-keegii.
Haye.
Guddigii hore ee macmalka ahaa ee uu talisku lahaa ee doorashooyinkii hore goobjoogga ka ahaa ee hawshana u daynayay ama u xalaaleynayay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la soo celiyey. Kolkaa waxay ka dhigan tahay sidii awalba ay wax u dhacayeen, doorashadu ay ka dheereed xor iyo xalaal ayay u dhacaysaa mar kale.
Marka shirkii ay yeelateen maxaa ka soo baxay?
Shirkaa markii aan yeelanay waxaa ka soo baxay in axsaabtii mucaaradku ay intoodii badnayd ay goosteen inay ka qayb galaan, inuu mucaaradku ka qayb galo, in midowda mucaaradku uu murashax uu u gudbiyo doorashada uu ka qayb galo. Qaar way ka maageen. Xusbi dood buu ku jiraa weli gudihiisa.
Haye.
Waa xusbiga ARD la yidhaah ee uu madaxa ka yahay guddoomiyaha dalada mucaaradka mudane Axmed Yuusuf Xumed. Xusbina waa xusbiga anigu aan guddoomiyaha ka ahay ee la yidhaah MRD.
Haye.
Xusbiga oo isagu doorashada ka qaybgalka doorashada ku gacan saydhay oo aanan ka mid noqonaynin, maxay ahayd inay aanan ka qayb geli doonin doorashada.
Marka taas micnaheedu waa waxaa iskhilaafay daladii oo xisbiyadii dalada ku midoobay ayaa go-aano kala duwan qaatay, soo maha?
De dood baa ka dhacday.
Haye.
Dood baa ka dhacday dalada mucaaradka ama midowda mucaaradkuna dee waxaa u taala nidaam baa u yaala, heshiis ay isla meel dhigeen baa yaallo oo marka uu mawduuc yimaado waa laga baaraandegaa, qaraarka marka la qaadanayana majority baa lagu qaataa. Sidii bay wax u dhaceen, majoritygii baa meel istaagtay.
Marka okay, waa garta.
Inta kale Axsaabta kalena xaq bay uleeyihiin.
Codadka inta badan maxaa isku raacdeen marka?
Xaq bay uleeyihiin in ay maxay ahayd inay yidhaahiin kuma qanacsanin xusbigaygu, kuma qanacsano. Xusbiga kale qaraar wuxuu gaari doono ma aqaano, laakiin xusbiga kuma qanacsano doorashada soo socota ee bisha afraad 8-deeda dhici doonta. Sababahan ugu qanacsanayna waan soo sheegnay oo wax alla wax maxay ahayd isbedilay, qaabkii ay wax u dhacayeen iska bedilay oo suuro gelinaya doorasho xor oo xalaala ma jiro. Wixii shalay aan diidnay Uu taliskuna ku qirtay heshiiskii aan la gaadhnay ee uu yidhi waa runtiin, waa loo baahan yahay guddi guddigan ka duwan oo doorasho oo qarana oo laba geesooda oo waafaqsan axdiga Afrikada ee dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo maamulka.
Haye.
Kolka saabay wax u dhaceen.
Marka warar aan helayna waxa ay sheegayaan in xisbiyadu ay soo kala direen rag musharaxiin ah oo loo qorsheeyey in ay ka qayb galaan doorashada oo jagada madaxtinimada u tartamaan, taasna khilaafka ugu xoogan uu ka dhashay. Arrintaasi ka waran.
Maytaa khilaaf kama dhalanayo, khilaaf kama dhalanayo taas oo mar haddii ay axsaabtii intii badnaydi ay gaadheen, ay goosteen inay ka qayb galaan, inay dalladu ama midowgu ka qayb galo doorashada madaxtooyada, murashaxiinta badani dee way u taallaa oo maxay ahayd inay axsaabta bay de u taallaa inay xulaan. Umalayn maayo inay khilaaf tahay inay murashax qura laga soo saaro. Dee axdiga ayaa dhigaya, midowga ayaa dhigaya in murashax qura laga soo saaro, loo codeeyo. De haddii iminka saddex murashax baa jirta inta aan ogahay, hadday saddexdaa un ahaati iyo hadday qaar kale kusoo biiraanba in dee la kala reebo oo uu midi ka soo baxo, murashax qura haatay uu midowgu yeesho yaa uu dhigaya axdigu. Hadday de qaarkood murashaxiinta diidaan mooyaane, yidhaahiin annagu waan iska dhiganaynaa say doona wax u dhacaan mooyaane, taana imaka ahaan ma qabo oo murashaxiinta halkaa isa soo sharaxay gebigooguba sida aan dareemayo way u hoggaansan yihiin axdiga oo way ogol yihiin in lakala saaro oo lakala reebo oo de midownu soo haro. Wax isbedeli doona ma aqaan, laakiin imanka ahaanse wax diidma muujinaya anagu ma arkayo. Waa ka.
Marka ilaa hadda xisbiyada ay ka kala yimaadeen musharaxiinta saddexda ah oo aada sheegtay waa kuwe?
Saddexda murashaxeen ognahay imanka waxa weeyaan mudane Cumar Cilmi Khayre oo guddoomiye ka ah xusbiga CDU la yidhaha amba CDU afka Faransiiska, mudane Maxamed Daawud Shixim oo guddoomiye ka ah xusbiga la yidhaha PDD amba PDD afka Faransiiska, iyo maxay ahaydeenay mudane Cumar Shirdoon Cabaas oo isagu waan dheereyn kusoo biiray midowga oo isagu aan xusbiga ka socon oo ah shaksi siyaasiya oo kamid ah hogaanka mucaaradka, kamid noqday hogaanka mucaaradka.
Marka Waa gartay. Marka hadda qorshaha doorashada lagu wado inay dhowaan dhacdo, maxaad ka yeeleysaan? Ma ka qayb geli doontaan idinkoo isku duuban mase gooni gooni ayaad uga qayb geli doontaan, xisbi xisbi?
De sidaan kuu soo sheegay, axdi bu yaan ii midowgu leeyahay, axdigaa baan ku midaysanahay na kala wada. Axdigaasina wuxuu dhigayaa inuu murashax qulahaatay uu midowgu yeesho, waana dadaalka ay axsaabta walaalaha ee iyagu maxay ahayd inay ku qanacsan inay doorashada ka qayb galaan ay ku jiraan, hawsha ay ku jiraan haatan weeyaan inay xulaan murashaxii qulahaatay ee midowda USN ee ka qayb geliyay doorashada intooda ku qanacsan hawsha ay ku jiraan wey.
Marka shirka oo hadda maanta aada yeelateen, shirka xiga ee go-aanka lagu qaadanayo ee halka musharax la doonayo in lagu soo saaro, goormo ayuu dhacaya?
Waa ayaamaha soo socda weeyaan, ayaamaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, waqti dheer inay qaadanayso umalayn maayo, ayay walaalaha ku qanacsani xulan doonaan murashaxii ay u dirayeen doorashada.
Dhinaciina aan ku qanacsanayn, maxaa qorshe ah oo tillaabo ah oo qaadaysaan?
Dee waa mawduuc weeyaan, mawduucani baan iyaan ku qanacsanayn annagu. Maxay ahayd inay xusbiga kale ma si haddeer aan kuu sheegayo ma aqaano maxay ahayd inay waxa uu qaraar gaari doono. Annagu daladii kama tagayno, daladii kamid baan nahay. Maxay ahayd inay waanan ka fiirsan doona hadduu Ilaahay yidhaa maxay ahayd inay sidaan wax u waajahayno.
Dabcan kolka doorashadu ay dhammaato waanaan iska arkaynaa natiijada doorashada oo halkan bay nooga muuqataa. Doorashadu waxay dhacaysaa bisha afraad 8deeda ayay dhacaysaa.
Doorashada marka
Sagaalkeedaba de sida uu talisku wax u dhigayo natiijadu halkan bay ka muuqataa, oo sagaalkeedaba murashixii cidda talada haysa ayaa soo baxay ayaa lagu dhawaaqi doonaa, oo sidii aan arki jirnay bay wax u dhici doonaan. Diqada ummaddu waxay doonayba ha ahaato, halkaa bay nooga muuqataa.
Laakiin had idinkoo kalsooni isku qabin oo aan diyaar u ahayn inaad aamintaan in aad ku guuleysan kartaan haddaad doorashada ka qayb gashaan, maxay soo siyaadinaysaa?
Waa su-aal aada u fiican weeye, su-aalo aada u fiican weeyaan. Kuma kalsoonin inaan maxay ahayd inay ay diqada ummaddu halkeedii marayso. Waa ta keentana in xusbiga iyagu uu ka maago, uunan maxay ahayd inay una ogolaanin in laga qayb galo doorashada, leanna wax alla waxay soo kordhinaysa ayaanan arkayn, wax nagaga dhaca mooyaane, oo karaama darro un baan nagu u arkaynaa run ahaantii. Haba saatee walaalahayo ayaa ku qanacsan qaarkood intoodii badnayd. Su-aashaa dee in la weydiiyo iyay iyaga iyay ku habboonayd.
Sidaan la soconno, xoghayihii dalladda iyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta waxa ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala waddanka Jabuuti. Arrintaasi maxaa ka soo kordhay xarigooda?
Weli waa ay xidhan yihiin walaal. Guddoomiyihii xagweyihii guud ee midooda Cabdiraxmaan Maxamed Geele iyo wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha islaamiga ah mudane Xaamud Cabdi Suldaan weli xakun kuma dhicin. Waxaa gacanta ku haya arrintooda xaakinka baaraaga la yidhaha baa gacanta ku haya. Wax dembiya oo ku cadna weli hadda ma hayno, waana xidhan yihiin.
Ma isku daydeen sida ay uga soo bixi lahaayeen xabsiga oo banaanka iyagoo jooga maxkamadooda loo qaadi lahaa?
Way weydiisteen waxaa la yidhaahdo liberté provisoire ambolese, maxay ahayd inay sii dayn ku meel gaad ah waa ay weydiisteen sida uu sharcigu u ruqsaynayo. Waa loo diiday. Appeal buu ka qaatay Xaamud oo kale, appealkiina weli dhan umay dhicin. Dabcan way weydiisteen, laakiin weli wax ka suura galay ma jiro.
Hadda doorashadii oo aada sheegteen markii hore in aada diidan tihiin guddiga loo saaray in guddiga doorashada hagaya uu noqdo, oo marka hore aada diidanayseen, haddana aada qeyb idinka mida aad ay aqbashay in doorashada sidaasi looga qeyb galo, rajada shacabka ku dhaqan waddanka Jabuuti ay xisbiyada mucaaradka ka qabi karaan waa mid noocee ah?
Waa su-aal weeyaan oo kolka aad maxay ahayd inay afkii shalay aad ku lahayd doorasho xor oo xalaalihii dalkani kama dhacayso, kama dhici karto, liano shuruudeedii ma buuxdo, taana weliba aada gaadhay heer, leano waxaan kolkii doorashadii hore aan ka baxnay mucaaradku isagoo isku duuban ayuu ka hari waayey guushiisii, natiijadii runta ahayd sidii uu u suuro gelin lahaa ayuu u xaytay. 3 sannadood oo hawla ayaan galnay. Kolkaan 2 sannadood iyo 2 sannadood in ku dhow markaan joogno, 2014-kii bishii 12aad 30-keedii ayaan heshiis la saxeexnay xukuumadda. Waa markii u horeysay ee taariikhda Jabuuti macaarad rayida oonan hub haysan iyo xukuumaddu ay heshiis ay saxeexdaan, ay xukuumaddu qirato inay waxyaalo aanan shaqaynayn ku jiraan nidaamka siyaasadeed ee dalka, sida guddiga doorashooyinka, sida maqaamka uu mucaaradku ku leeyahay siyaasadda dalka, sida xorriyaadka asaasiga ah oo ixtiraamkoogu yar yahay oo lagaga dhaqmin Jabuuti sidoodii loogaga dhaqmin, sida xuquuqal insaanka oo tacadi badan Jabuuti lagu hayo. Waxaasoo dhan baa ku jiraya heshiiska bay ahayd. Wixii waxba kama fulin talisku, heshiiskii waa uu ka baxay, adduunyaduna way og tahay inuu ka baxay. Run ahaantii heshiiska iyo tanaasulaadka aan u sameynay heshiiska, leanna doorashooyinkii baarlamanka amaba majliska 80% baan heleeyahay, tanaasulo weyn, tanaasulaad weyn baan sameynay oo 20% wax ka yar ayaan aqbalay. Waxaan u sameynay bay ahayd si ay Furfurnaan dimuqraadiyeed loo helo oo doorashada ku xigtii oo ah tani soo socotay April 8-deeda ay u dhacdo jawi xor ah oo xalaal ah. Lama hayo, waana ka qayb galaynaana qaarkayo way leeyihiin. Waa su-aal uu shacbigu isweydiin karo weeye.
Garabka dhinaca soo Waa garta, okay. Dhinaca soo jeediyey in doorashada laga qayb galo, rajada ay ka qabaan ee ay soo jeedinayaan in guul lagu gaari karo waa mid noocee ah? Dhinaca aqbalsan in doorashada laga qayb galo oo yidhi ha laga qayb galo doorashada, maxay soo jeediyeen oo lagu ay ku dooranayaan in doorashada looga qayb galo oo xilligan ay usoo jeediyeen?
Wallahi su-aasha walaalahaabay ku fiicnayd, laakiinse dee annagu ma hayno Wax maxaa ahayd inay rajo ah oo ay la taaban karo ay hayaan walaalahaasi ma hayno.
Laakiin waa laidin soo bandhigay, soo maaha?
Waan dee wala joognaa, waan arkaynaa siday waxa u yihiin, oo wax noo wala muuqda oo hawl baan ku wala jirnaa, waan midaysanahay. Nidaamka doorasho iyo jawiga siyaasadeedda waan ognahay wuxuu yahay. Ma arkayno wax rajo ah oo de qancin karaa shacbigana, qancin karaa maxay ahayd inay caqligana qancin karaa, ma arkayno.
Waa gartay. Marka idinka haddii aad diidan tihiin weli doorashadu inay dhacdo, 8-da Abrilna lagu wado, waa garabkiina diidan doorashada inay dhacdo oo aad ka qayb gashaan, 8-da Abrilna doorashada lagu wado inay dhacdo oo wadanka ay ka dhacayso, soo ma noqonaysa markaasi in xisbiyada iyagu banaanka ay ka joogaan in doorashada ay dhacdo, marka taas bedelkeedana ay idinkaga saxan yihiin garabka doonaya in laga qayb galo?
Annagu maxay ahayd inay kolka hore khadka aan ku joognay waxa ay ahayd in ummadda reer Jabuuti ay mas-uuliyaddeeda qaadato, oo maadaama heshiiskii ay xukuumaddu ka baxday, maadaamay xukuumaddu ayna rabin in ummaddu ay tiqadeeda dhiibato, heshiiskaayo adduunyadii iyo ummaddu waa markhaati ka ahayd, inay ummaddu mas-uuliyaddeeda qaadato oo dee ay tidhaahdo annaga maxay ahayd wixii la doono lanaga yeeli maaye, waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah ayay ahayd aan heshiiska ku ahayn. Doorasho haddii la waayo guddi doorasho oo madax banaan oo qaran oo laba geesooda, haddii la waayo doorasho dhici mayso ayuu ahaa sloganku. Halkaa bay wax joogeen. Kolka dee walaalaha kale iyagu maxay ahayd inay saabay iyay garteen, miyay naga saxsan yihiin mise annagaa saxsan? Taa waxaan u daynaynaa ummadda reer Jabuuti iyo cidda siyaasadda u kuur gasha ayaan u daynaynaa. Annagu inaan saxsannahay baan aaminsannahay, iyaguna waan saxsannahay bay kolley isleeyihiin. Bisha 9-keega 8-deeda marka ay doorashadu dhacday natiijada lagu dhawaaqo 9-keedana, dee runtuba horteena iman, oo haddii ay dee saxsan yihiin ay doorashadu ay doorashadaas u dhici doonto oo tiqadii ummadda laga run sheegi doonaa, haddii kalena sidaan wala garanaynay wax u dhici doonaan. Waa ka.
Ugu dambeyntii, shacabka waddanka Jabuuti gudihiisa iyo kuwa qurbaha ku nool ee idinka dhur sugaya in doorashadaasi xisbiyada mucaaradka ah dalada ay ku midaysan yihiin ay ka qayb galaan ama ay kasoo horjeestaan oo go-aankoodii hore ay wada qaataan, maxaa u sheegaysaa?
Ummadda dabadda dee naga joogta na qiimeyneysa, noo kuurgalaysa, reer Jabuuti hadday dabadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, dee annagu ragga hawsha ku jiraan nahay, in aragtida iyo caqliga iyo ayaan de soconaa. Iyagay u taallaa de inayna xakumaan, ay tilmaamaan cidda saxsan iyo cidda kale. Annagu waxaan aaminsannahay qolooyinka iyagani doorasho oo laga qayb galo oo xor oo xalaalihi ma jirto. Afkii aan shalay ku nidhi maxay ahayd inay waxba waxa maxay ahayd inay ka jiraaye ma jiro, inaan maanta nidhaan waxbaa ka jira waa laga fiican yahay, waana wax iska cado waaqac ahoo dee maanta waxaa markhaatidaaban haysanaa maanta oo heshiiskii la saxeexay ee ay ku caddahay in guddiga doorasho uuna ahayn ku meel mara oo laga guuro ayaa halkani yaala. Kolka annagu de halkii baan de joognaa oo waxaan leenahay wuxuu waa wixii wax isbedelay ma jiro ayaan leenahay. Ummadda ay u taallaa dee inay sheegaan cidda saxsan.
Walaalahayaga Soomaaliyeed ee daawanaya ayaa waxa aan ugu baaqaynaa inay xiiseeyaan xaaladda Jabuuti iyo siyaasadda Jabuuti, oo inta badan uu talisku ka been sheego oo TV-ga iyo lese raadiyaha Jabuuti kaga been sheego, oo loo haysto inay Jabuuti tahay dal dimuqraadiya. Dadka Soomaaliyeed qaarkood malaha u haystaan inay dimuqraadi tahay, taasoo waxba ay ka jirin. Adeecadahan waaweyn, siiba adeecadda BBC duna kama run sheegto xaaladda Jabuuti. Jabuuti waxay BBC du u janjeedhaa xagga xukuumadda u janjeedhaa. Wariyayaasha BBC du intay yimaadiin halkan ayay mucaaradkan ilbaabada ka xidhaanayna wareysan marmar iyo dhif mooyaane. Waa laga qurux badan yahay sidaa.
Taas anaka hadda mid aan ogaan karno, taas waa mid gudaha sidaa sheegaysa ka jirta, waana warbaahin aan macnaha madax bannaan oo goonideeda u shaqeysa.
VOA du way yaro dhaantaa in yar.
Marka taas ma ogaan karna anaku, laakiin dhibaatooyinka mucaaradku ay qabaan waa mid noocee ah?
Dhibaatooyinka mucaaradku ay qabaan waxa weeye xorriyad la'aan, isku socod la'aan, kulan la'aan, cabiraad la'aan, doorashadii xorow xalaal aan ahayn, axsaabtii oo si madax banaan loo aas-aasi karin, loo maamuli karin, axsaab jirto oo sharcigii baan si kayra sharciga kaga qaadna la yidhaa, xadhig, jicid, camalka eris, wax alla wixii dee la xidhiidhaa amar ku taaglayn ama tacadi ama keli talin.
Aad ayaad umahadsantaha wadayaal. Barnaamijkana intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Daahir Axmed Faarax oo ah afhayeenka dalladda ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi Jabuuti, islamarkaana ka waramayay xaaladaha waddankaasi iyo weliba xisbiyada mucaaradka qodobadii ay ka soo saareen iyo sida ay u arkaan doorashada lagu qaban doono 8da Abriil waddanka Jabuuti. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana dhinaca farsamada ka diyaariyey Maxamed Cabdi Cali Daacad iyo weliba Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Intaana ayaa ku soo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.